Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeenna Hogan 24 Media. Waa anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Tukaha oo ah shimbir lagu tilmaamo inuu aad u caqli badan yahay ayaa laga baran karaa waxyaabo badan oo ay aqoon-yahanadu u kurgaleen kuna sheegeen kuwa ku saabsan dhinaca horumarka. David Hughes oo ah nin shimbiraha xanaaneeya ayaa yidhi: "Si guud marka loo eego shimbiraha oo dhan, tukaha waa xawayaan aad iyo aad u caqli badan oo waxyaabo badan laga faa'iidaysan karo." Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Waxaana barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa afar cashar oo tukaha laga barto, horumarna lagu gaari karo. Horey ayaana loo soo tabiyey sheekooyin ku saabsan mucjisooyinka u gaarka ah shimbirkan, balse tani waa mid faa'iido weyn u leh bini'aadamka. Aynu ku bilownay qodobka koowaad ee barnaamijkeenna. Tukaha waxaa laga bartaa in hal abuurnimo looga gudbo caqabadaha. Becky Huber waa haweeney aqoon-yahanad ah oo samaysa cilmi baarista ku saabsan xawayaanka, waxayna aaminsan tahay in tukaha uu awood u leeyahay xallinta dhibaatooyinka. Iyagoo hal abuurnimo adeegsanaya ayay xallin karaan xujo walba, waayo waxay isku geynayaan xirfado ay barteen oo ay dib u soo xusuustaan, waxayna caqabadii u xalliyaan hab ay si gaar ah u soo hindiseen. Sidoo kale Master Hughes qudhiisa wuxuu sheegayaa in tukayaasha ku jira shimbiraha uu xanaaneeyo uu wax badani ka bartay, wuxuuna tusaale ahaan u soo qaatay mid dhadig ah oo lagu magacaabo Betty. Wax ayay arkaysaa, kadib madax ayay ruxaysaa, isla markiina waxaad arkaysaa sida ay uga shaqaynayso helitaanka waxaas. Qodobkanna waxay dadku ka baran karaan in marka ay xal u raadinayaan dhibaatooyinka ay u eegaan hab hal abuurnimo ah oo khaas ah. Qodobka labaadna, tukaha waxaa laga baran karaa in lala qabsado xaaladaha aad ku qasban tahay. Qodobkan wuxuu ku saabsan yahay in tukaha uu leeyahay dabeecad uu ku wajaho caqabadaha lama huraanka ah, uuna uga gudbo nidaam qorshaysan. James Dyer wuxuu khabiir ku yahay xirfadaha lagu badbaadiyo nafta, wuxuuna isagoo arrintaa sharaxaya yidhi: "Waxaa jirta xigmad militari oo dhahaysa: caqabadaha marka hore fahan, kadib la qabso, ugu dambeyn ka gudub. Taasi runtii waa dhanka wanaagsan ee laga eegi karo wax walba." Shimbirka tukahana wuxuu si caqliyeysan uga gudbaa caqabadaha soo wajaha, taasoo dadkuna ay ka faa'iidaysan karaan inay dhibaatada la qabsadaan oo la tacaalaan halkii ay ka niyad jabi lahaayeen. Becky Huber oo mar kale ka hadlaysa sida uu xawayaanka u nool yahay ayaa sheegtay in xitaa uu samaysto qalab uu raashinka ku raadsado. Waxay samaystaan qalab ay dadaal fara badan ku bixiyaan, kaasoo ay hal dhinac ka dhigaan mid adag, dhinaca kalena ka jalciyaan oo dhankii la doono loo wareejin karo. Kadibna waxay u adeegsadaan inay dhulka ku qodaan ugana soo baxsadaan cuntadooda. Qodobka saddexaad, tukaha waxaa laga baran karaa in wax la keysado. Bini'aadamku waxaa muhiim u ah inay lacag keydsadaan, laakiin arrintaas dad badan waxaa ka haysta caqabad. Hase yeeshee tukaha ayay aad ugu sahlan tahay inuu raashinka keydsado, taasina waxay u tahay dabeecad. Aqoon-yahanadu waxay sheegayaan in dadka ay shimbirkan ka baran karaan arrintaas si ay dhinaca dhaqaalaha uga dhismaan. Haddii aad wax kaydinta ka dhigto qayb ka mid ah dabeecadahaada joogtada ah, waxay kuu horseedaysaa inaad horumar baaxad leh gaartid. Rob Gardner waa aqoon-yahan wax ka dhiga cilmiga maaliyadda. Isagoo ka hadlaya tukaha waxa uu yidhi: "Tukuhu wuxuu run ahaantii fahamsan yahay faa'iidada ku jirto in keed la samaysto iyo weliba in keedkaaga uu dulsaar yeesho. Sidaas awgeedna marka ay raashin keydsadaan oo ay ku qarsadaan cawska hoostiisa, waxay og yihiin inay muddo kadib cuntadaas u imaanayaan cayayaan. Markaasna tukuhu wuxuu helayaa raashin kale oo dheeraad ah, maadaama cayayaanka qudhiisa uu cuntadiisa ka mid yahay," ayuu yidhi Master Gardner. Qodobka afaraad ee tukaha laga baran karo waxaa ka mid ah qodobka afaraad ee tukaha laga baran karo ayaa ah qofkii wax muddo suga inuu helo wax uga fiican wixii uu sugayey.
Waxay cilmi baarayaashu sheegeen in muddo dheer la aaminsanaa in sugitaanka waxa wanaagsan ee soo daaha uu dhif iyo naadir ku yahay bini'aadamka iyo xayawaanada, laakiin hadda la ogaaday in tukaha si joogtaha ugu xisaabtamo faa'iidada soo daahda. Waxay tukayaashu diidaan inay qaataan waxyaabo ay islamarkaas heli karaan, iyagoo doonaya in muddo kadib ay helaan wixii oo intii hore ka badan kana tayo fiican, gaar ahaan cuntada. Mararka qaar haddii ay arkaan wax ay hal waqti cuni karaan, waxay ku aasaan dhulka, iyagoo markii ay muddo sugaan dib ugu laabta cuntadii oo dixri badan ku dhashay, sidaasna ku badatay. Haddaba cashiradan ayaa loo arkaa kuwo wax ka tari kara dhinaca horumarka bini'aadamka markii dhanka kale loo rogo, iyadoo tusaale un laga qaadanayo. Waxaana jira sheekooyin kale oo ku saabsan shimbirka tukaha. Shimbirka tukaha waa shimbirka laga keenay in wax la aaso ama la duugto, waana xilligii Qaabiil u dilay walaalkiis Haabiil oo labadooda ahaayeen ilmo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.